Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal iyo asxaabtiisa, dhammaan muslimiinta, halkan waa hoyga Cabdicasiis. Muuqaalka hore aynu kaga soo duubeynay, waxaan ku codsanaynay Cabdicasiis sidii isbitaal lagu geyn lahaa. Cabdicasiis waxaan geynay isbitaalka weyn, Garissa Referral Hospital. Waxaa loo diray in RM, in computer la saaro madaxiisa, maskaxdiisa. Waxaa naloo sheegay inay waxba qabin. Marka waxay noo gudbiyeen isbitaalka weyn ee Kenyatta. Saakay aabihiisa baadiyu ku maqnaa, shaluu yimid. Saakay baan ku celinay isbitaalkii. Warqaddii waxayna soo siiyeen Nairobi aan ku aadin lahayn. Gabar waxaa jirta Kenyaanka kale u dhalatay oo ku takhasustay dhinaca neerfaha oo telefoonkeeda ayna soo siiyeen. Abubakar aabihii, hooyaday iyo hooyadii wiilkan dhalay, waxaan u dhiibaynaa Abubakar lacagtan si uu ugu wareejiya aabo Maxamuud Awal, oo wiilkiisa markii lacagtan ay walaalaha Soomaaliyeed usoo dirayeen oo lasoo aruurinayo maqnaa. Hadeertaana aabbaha wuu yimid. Lacagtan, Abubakar, waa 510,100 shilin. Dollar markii la dhahana waa 5000 iyo 5000 oo dollar, $5,101 waaye. Aabbahan waxba warka muu haynin arrintaas, hadeertaanuu imaaday, ku wareeji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed. Goobtan aad taagannahay aan video aan iga soo duubnay waad ka waraagsiin walaalkan Cabdicasiis, wiilka yar oo da'diisa 15 sano ay tahay, oo xanuunka oo hay aad ka warhaysiin. Tiirkan ayuu ku xiran maalin walba. Maasha Allah, asxaabta inta noo soo gurmatay, Faysal Karate, aad baad u mahadsantahay walaal. Halkan waxaa ku arkaysin deeq loogu soo deeqay walaalkeen wiilkeena Cabdicasiis. Aabihiisi, hooyihiisi Zamzamna waynu ag taagan yihiin. Lacagta arkaysiin waa lacag 500,000, 10,000 oo shilin iyo 100 shilin oo gooni ah. Calaash lacag waxay xirantaa $1,000, waa 100,000 oo shilin lacag Kenya. Haddaad xisaabta fiirisiin, waa kow, laba, saddex, afar, shan. So waxay u xiran tahay min 100,000 oo shilin. 100,000 oo shilin waa $1,000. Intaa waa 10,000 oo shilin iyo 100 shilin oo gooni ah, waa $100 iyo $1. Isugee lacagta laisku geey waxay noqoni 500,000, 10,000 oo shilin iyo 100 shilin. Insha Allah lacagta hadda waxaan ku wareejinaynaa Cabdicasiis aabihiis. Aab, lacagta naga gadoom insha Allah. Lacagtan waxay ka imaatay walaalaha muslimiinta meel walba oo joogaan. Waxaana loo soo marsiiyey xagga walaalkan Faysal Karate. Aad buuna u mahadsanay inta deeqdan soo bixisay. Meesha aad ka bixisan Ilaahay ha buuxiyo. Muraad baa leedihiin, muraadkiin Allah nii sahlo. Kollayto kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Qof walba wax ma bixiya, qalbiga gacanta wax ma bixisay, qalbiga wax bixiya. Qalbiga aad kusoo deeqdeen deeqdan walaalkiina usoo dhiibteen waad ku mahadsantihiin. Ilaahay hani barkeyo. Aabbahana waa kan waad arkaysiin, lacagtana asaan ku wareejina. Adaa bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aab, arrintan waxaa ka dhihi
Waa arrinta waa muslimiinta waa maaragtay, waan ugu mahad celinayaa. Way ku mahadsan yihiin meesha joogaanba. Anigoo nin caruur fara badan haysto oo waxaan iska xameelata oo waxbana aan haysanin. Marka canuganay waqti badan uu marxalad badan buu soo maray. 3 jir asagoo lagu dhacay, meelo badan waan la tagay. Haddii tabartiida iska gaabatay, asagoo iska xiran oo meeshan iska rafaadsan baa Ilaahay iisoo maaragtay gabadhaas iisoo dhaqaajiyey. Muslimiinta ila hoos gashay, wariyaasha ila hoos gashay, walaalaha muslimiinta ilaa dalka iyo dibadda wixii jiro dhan baa ila hoos gashay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaalihii waa ku mahadsan. Aniga kareetaan qore iskaga gurinayay, ma joogin aniga marka qalqalahan loo galayay. Waan ku farxay muslimiinta waxay soo fartay iyo walaashii waxay qabatay, waan ku farxay iyo inta islaam ahaydba. Haddana waad ku mahadsantihiin, dadaalkiina wuu socdaa weli. Hadda waan kusii dhex jirnaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaka isbitaalkaan geynay, hortayna mar baa la geeyey. Inta aniga xaadayda iska wanaa karita duurka aan kula jiray. Markaan imaadana waxaa la yidhi wiilka saasaa la yeelay. Haddana xaggu marray, haddana isbitaalkaan ku noqonaynaa, ka warqab. Saaka anagoo dhowr aan isbitaalka tagnay. Markaan tagnay wiilkii la fiiriy, waxaa la yidhi kumitirka hore madaxiisa wuu fiican yahay. Hadda kadibna waxaa la dhahay Nairobi aad u qaadaysiin. Marka muslimiintii waxaan faatixada u maray, nin walba wuxuu leeyahay maaragtay wuxuu leeyahay.